Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaanu meeshaan ka bilaabaynaa biidni illaahi alkariim dersigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Casharkeennu caaw wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 19aad ee min suurati Racdi ka mid ah. Afaman yaclamu annamaa unsila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acmaa innamaa yatadakkaru ulul albaab. Afaman axad yaclamu og annamaa maladii shaygii unsila la soo dejiyey ilayka xaggaaga nabi Muxamedow min rabbika rabbigaaga xaggiisa lagaaga soo dejiyey alxaqu inuu yahay ilaaha sidaa ka warqabaahi kaman axad miyuu la mid yahay huwa asagu acmaa indhoola oon waxba u jeedin. Innamaa in kale maahana yatadakkaru waxaa waana qaata ulul albaabi caqliyaalka iyo fiirada suuban kuwa u saaxiibada ah. Aladiina kuwaasoo yuufuuna oofinayay bicahdi illaahi ilaahay ballantiisa oofinayay, walaa yanquduuna aan burinaynin almiithaaqa ballamada la adkeeyey iyo takaaliifta sharcigana aan ku xadgudbaynin. Waaladiina qoladii yasiluuna xidhiirinayeen maa shaygii amara allaahu ilaahay ou faray bihi maaga an yuusala in la xidhiiriyo, oo wayakhshawna rabbahum ilaahooda ka cabsanayey, oo wayakhaafuuna ka baqayay suu'a alxisaabi xisaabta middeeda xun. Waaladiina kuwii sabaruu sabrayeen ibtiqaa'a wajhi rabbihim rabbigooda ridihiisa dalbiddeeda darteedna u sabrayay, wa aqaamuu salaata salaadda oogay, wa anfaquu bixiyey mimaa shaygii rasaqnaahum aanu ku irsaaqnay siran si qarsoon iyo wa calaaniyatan muuqaalba ku bixiyey, wayadra'uuna reebayey bilxasanati wanaagga assayi'ata xumaanta ku reebayey. Ulaa'ika qoladaa lahum waxay leeyihiin cuqba daari guriga jannada ciribteeda dambe oo fiican bay leeyihiin. Gurigaasu muxuu yahay? Jannaatu cadnin nagaadiga beerteeda weeye. Jannada jannaatu cadnigaasoo yadkhuluunahaa ahlu jannuhu ay gelayaan, wamanna ou gelayo salaxa wanaagsanaaday min aabaa'ihim aabbayaalkooda xaggooda ka wanaagsanaaday, ruuxii wanaagsan oo aabbayaalkoodii iyo wa aswaajihim dumarkoodii iyo wa durriyaatihim carruurtoodiiba ah. Waalmalaa'ikatu malaa'igtuna yadkhuluuna way u soo gelayaan calayhim dushooda min kulli baabin albaab walba bay uga soo gelayaan. Malaa'igtu waxay odhanayaan, waa loo hambalyaynayaa, salaamu nabadgelyo calaykum dushiinna allaha yeelo, bimaa sabartum sabarkii aad sabarteen dartii ilaahay dushiinna badbaado allaha u yeelo. Fa nicma cuqba daari guri ciribtiisa dambe ayaa nicmo lahaaday adinku aad gasheen. Waaladiina kuwii yanquduuna burinayeen cahdallaahi ilaahay ballantiisa min bacdi miihaaqihi ballantaa markii la adkeeyo dabadeed, wayaqdacuuna goynayay maa shaygii amarallaahu ilaahay ou faray bihi maaga an yuusala in la xidhiiriyo, wa yufsiduuna fil ardi dhulkana fasaadinayey, ulaa'ika qoladaa lahumullacnatu lacnad bay leeyihiin, walahum suu'u daari guriga xun bayna leeyihiin. Allaahu ilaahay yabsudu risqa risqa wuu fidiyaa liman yashaa'u qofkuu doono ayuuna u fidiyaa, wayaqdiru ilaahay risaqa wuu cidhiiriyaa qofkou doonowna ku cidhiiriyaa. Wa farixuu gaaladu waxay ku farxeen bilxayaati noloshii addunyaa ee dhoweed faraxa badarin wa asharin kibir kali ah. Wamalxayaatu noloshiina ma ahaanin xayaatadii addunyaa ee dhoweed fil aakhirati aakhira markii la garab dhigo ilaa mataacun maalmo yar raaxo ah maahane, wax yaroo raaxo ah oo ku meel gaara maahane wax kale ma ahaanin adduunyadu. Wa yaquulu aladiina kuwii waxay odhanayaan kafaruu gaaloobay, lowlaa unsila hallaa unsila maa la soo dejiyo calayhi nabiyullaahi Muxamed dushiisa aayatun aayad mucjize ah min rabbihi ilaahaysa xaggiisa maa looga soo dejiyo. Qul waxaa tidhaa nabiga suubanow, ina allaha ilaahay yudilu wou lumiyaa man yashaa'u qofkuu doono, wayahdii wou hanuuniyaa ilayhi xaggiisa Man anaaba, qofkii u laabta oo u tooba keena. Aladiina qoladiibuu Ilaahay hanuuniya u soo laabta Ilaahay, aamanuu Ilaahay rasuul rumeeyey, oo wa tadma'inu quluubuhum qalbiyaalkoodu ay xasiloonaanayso degayso, bidikri illaahi Ilaahay xuskiisa qalbigooda ku degaydo, qalbigooda ku degayo. Alaa bidikri illaahi, Ilaahay dikrigiisa, tadma'inu alquluubu qalbiyaalka ayaa ku xasila. Aladiina qoladii aamanuu Ilaahay rasuul rumeeyeen, wa camiluu asaalixaati acmaasha suusuubanna la yimideen, duubaa wanaag ama geed jannada ku yaal baa lahum ayaga u sugnaaday, wa xusnu ma'aabin noqosho wanaagsan bay leeyihiin. Ilaahuw nagu dar. Allaahuma ajcalnaa min aladiina yu'minuuna rabbahum wayacmaluuna alacmaal asaalixaat oo lagu amaalmariyey duubaa lahum wa xusna ma'aab. Kadalika sidaasoo kale baan arsalnaaka nabi Muxamedow kuu dirnay sala allahu calayhi wasalam fii ummatin ummad dhexdeed baanu kugu dirnay, ummaddaasoo qad khalad ay tagtay min qablihaa ayada horteed umamun ummado kale ayaa ka sii horreeyey. Ummadda waxaan kugu soo dirnay nabiga Ilaahayow litatluwa in aad akhriso calayhim dushooda alladii qur'aankii awxaynaa ilayka xaggaaga aanu waxyoonnay. Ummaddaas aan kuu soo dirnay xataa Ilaahay ma qirsana nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, walxaal hum ayagu yakfuruuna ay ku gaaloobayaan biraxmaani Allaha raxmaanka ah. Qul waxaa tidhaha nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, huwa raxmaanku Rabbii Ilaahayga weeye, laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa Ilaahay maahane. Calayhi Ilaahay korkiisa baan tawakaltu, Ilaahay un baan tala saarta, wa ilayhi Rabbi xaggiisaa mataabi aniga marjicayga iyo laabadkaygu ahaaday. Walow anna qur'aanan qur'aan suyirad, walow anna qur'aanan qur'aan suyirad, macnaha hadduu ahaan lahaay kitaab oo kutubtii la soo dejiya ka mid ah, walow anna qur'aanan qur'aan suyirad haddii lala socodsiin lahaay bihi qur'aankaa aljibaalu buuraha, ow qudicad ama la googoyn lahay bihi qur'aanka oo loo dildillaacin lahay alardu dhulka, ow kullima ama lagula hadli lahay oo looga hadashiin lahaa bihi qur'aanka almowtaa, lakaana u soo qadaro jawaabtii lowda, lakaana haada alqur'aana walamaa yu'minuuna. Bal iskaba dhaafe, lilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday alamru arrinkoo dhan Rabbi baa leh jamiican dhammaan. Afalam yay'asi aladiina kuwii miyaysan ogaanin aamanuu Ilaahiyo rasuul rumeeyey an low yashaa'u allaahu Ilaahay hadduu dooni lahaa lahada annaasa dadka inuu hanuunin lahaa jamiican dhammaan. Walaa yazaalu aladiina kuwii kama suulayaan kafaruu gaaloobay tusiibuhum in ay asiibayso bimaa sanacuu sancada iyo falka ay galeen darteed qaaricatun balaayo belo macnaha waxa weeye dabar goysa oo qalbi dilaacida, ow taxullu ama ay degayso ama aad ow taxullu ama ay macnaha waxa weeye qaaricadu degayso qariiban meel u dhow min daarihim gurigooda, xataa ya'tiya wacdullaahi ilaa yabooha Ilaahay uga yimaado. Ina Allaha Ilaahay laa yukhlifu lmiicaada ballanta ou galo Ilaahay maguub yeelo kama baxo. Walaqad istuhzi'a nabi Muxamedow waxaa lagu jees-jeesay birusulin rusul baa lagu digdigtay rusushaasoo min qablika adiga kaasii horreeyey. Fa amlaytu waxaan u kaadiye buu Ilaahay yidhi liladiina qoladii kafaruu gaaloobeen cadaabtoodii waa uma dedejina waan u kaadiyey, hasii kibreeno hasii sarqaameene. Uma akhadtuhum waxaan qabtay maalinkii dambe waqtigoodii markuu dhammaaday awood baan ku qabtay. Fa kayfa sidee buu kaana ahaanaya ciqaabi aniga ciqaabkayga Ilaahay yidhi. Afaman ruux huwa asagu afaman axad waa Ilaaheeye huwa manku qaa'imun taagan oo xafidayo ilaalinaya calaa kulli nafsin naf walba bimaa kasabad maca maa kasabad waxay shaqaysatay lala qabo. Ilaaha mar walba waardiyaha axadka ka hayaahi ma wuxuu la mid yahay kaman laysa bi haadihi sifa min alasnaam, asnaamtaan aan waxba kala ogeyn miyuu la siman yahay? Wa jacaluu waxay u yeeleen lilaahi Ilaahay gaaladu shurakaa'a asnaam la siman bay u yeeleen. Qul waxaa tidhaa nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam Sammuuhum, bal asnaamta noo magacaaba. Ama mase tunabbi'uunahu, Ilaahay ma waxaad u khabraysaan bimaa shay laa yaclamu uusan ogeyn oo fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday? Mase hadalkiinu am bidaahirin, shay iska muuqda oo min alqowli oraahahoo afka laga yidhi oo afka lagala baxay miyaa hadalkiinu? Bal zuyina waxaa loo qurxiyey liladiina kuwii kafaruu gaaloobay makruhum, hagardaamadooda loo qurxiyey. Wasudduu waxaa laga duuday cani sabiili, waddada xaqa ah. Waman yudlil illaahu, Ilaahay qofkuu lumiyo, famaa lahu mankaa uma sugnaanin min haadin, qof hanuuni kara. Lahum gaaladu waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, filxayaati noloshii addunyaa ee dhoweed. Wala cadaabu alaakhirati, cadaabta aakhiro ayaa ashaqu ka dhib badan. Wamaa lahum gaalada uma sugnaanin min Allaahi rabbi xaggiisa min waaqin, mid ilaaliyo cadaabta rabbi ka reebana gaaladu heli maayaan. Ilaahay wuxuu noo tilmaamayaa jannada mu'miniinta lagu amaalmarinayo, rabbi ha nagu daree. Mathaluljannati, jannada miithaalkeeda, allatii jannadaasoo wucida almuttaquuna, dadka Ilaahay ka baqa loo ballan qaaday. Tajrii waxaa dureeraysa min taxtihaa hoosteeda al anhaaru, webiyaal baa dureeraya. Ukuluhaa midhaha laga cunayana daa'imun waa joogto, wa dilluhaa jannada hooskeeduna daa'im usoo qadaro waa joogto. Tilka taasi cuqba aladiina, qoladii ciribtooda dambe iyo aayatiinkooda dambe weeye, ittaqow Ilaahay ka cabsadeen. Wa cuqba alkaafiriina, gaalada ciribtooda dambe meeshay ku dhammaan doontana annaaru, waa naarta jahannamo in looga bujujucsiiyo oo halkaa ay ka dhex qayliyaan gaalada. Waaladiina qoladii aataynaahum alkitaaba, kitaabka qur-aanka aan siinay, yafraxuuna way farxayaan, mu'miniintii weeye. Qoladii aan kitaabka siinabuu Ilaahay wuxuu leeyahay yafraxuuna way farxayaan bimaa shaygii unsila ilayka xaggaaga lagu soo dejiyey, waa ku farxayaanoo hadda waa qaadanayaan weeyaan. Qoladii awal kitaabkii Tawraad iyo Injiil aaminsanaa sida Cabdullahi ibnu Salaam iyo Najaashi iyo Ilaahay wuxuu leeyahy wa min alaxzaabi, guruubyada isbahaystoo gaalada ah oo gaashanbuurta waxaa ka mid a man ruux yunkiru inkiraya, man baa ka mid a yunkiru bacduhu, yunkiru inkiraya bacdahu, qur-aanka qaarkiibuu inkiraya. Qul nabi Maxamedow waxaa tidhaa inamaa in kale mahane umirtu aniga waxaa lay faray an acbud allaha, Ilaahay inaan caabudo, walaa ushriku bihi, Ilaahay aanan waxba la wadaajin. Ilayhi rabbi xaggiisaan adcuu ummadda ugu yeeraya, Ilaahay Ilaahay raaca, Ilaahay raaca baan ummadda odhanaya. Wa ilayhi rabbi xaggiisaa ma'aabi laabadkaygu ahaaday. Wa kadaalika sidaasoo kale baan anzalnaahu qur-aanka usoo dejinnay xukman xaal ou yahay xukumka carabiyan xaal ou yahay mid af carabi ah. Wala in ittabacta, nabi Maxamedow haddii aad raacdo ahwaa'ahum gaalada hawayaalkooda bacdamaa jaa'aka shaygii kuu yimid ka bacdi oo min alcilmi ah, maa laka kuuma sugnaanin min allaahi rabbi xaggiisa min waliyin mid weli kuu noqdoo kuu gargaara, walaa waaqin ama cadaabta ilaah kaa dhowra. Walaqad xaqiiqanimi arsalnaa waxaanu dirnay rusulan, rusul baan dirnay, min qablika nabi Maxamedow hortaa rusul baan dirnay. Wa jacalnaa lahum waxaanu u yeelnay aswaajan dumar iyo wa durriyatan carruur. Wamaa kaana lirasuulin rasuul uma ahaanin an ya'tiya biaayatin aayad inuu la yimaado, rasuul uma ahaanin aayad inuu la yimaado ilaa biidni illahi inuu kula yimaado mooye. Likulli ajalin, likulli ajalin, ajal walbaa waxay leedahay iyo madal walbaa kitaabun, kitaab qoran oo macnaha waxa weeye ay ku qadaranta. Yamxu llaahu Ilaahay wou tirtiraa maa yashaau wuxuu doono, wa yuhbitu Ilaahay wuu sugaa wuxuu doono. Wa cindahu agtiisana waxaa ahaaday ummulkitaabi, kitaabka asalkiisi iyo hooyadiisba. Wa imaa nuriyannaka haddii aanu ku tusinno bacda aladii midkii qaarkii naciduhum gaalada aanu ugu hanjabnoon u yaboohnay, ow natawafayannaka ama aan ku oofsanno, fa innamaa in kala mahane calayka albalaaqu dushaada waxaa ahaatay nabi Maxamedow xaqa inaad ummadda gaarsiido. Wa calayna alxisaabu dusheenna annagana waxaa ahaata buu Ilaahay yidhi gaalada inaan ummadda la xisaabtanno. Awalam yarow gaaladu miyaysan u jeedin annaa annagu na'tii inaannu u imaanayno alarda dhulka nanqusuhaa xaal aan nuqsaaminayno min adraafihaa dhinacyadeeda bilfatxi, oo dhulkiibaa macnaha waxa weeye muslimiintiibaa qayb qayb usoo qabsanayo gaaladii lagala wareegayaa, muslimkiiaa xoogaysanaya. Wallaahu Ilaahay yaxkumu wou xukumaa, laa mucaqiba wax la cirbin kara oo warka daba keeni karaa ma jiraan Lixukmihi, Ilaahay xukumkiisa. Wa huwa Ilaahay sariiculxisaabi, xisaabkiisu waa midkuu degdego. Waqad makara aladiina, qoladii waxay hagarsadeen oo shirqooleen, min qablihim, gaaladan ka sii horreeyey ambiyadoodii. Falilaahi almakru, Ilaahay baa hagar macnaha shirqoolid, macnaha amaalmarinteedu u sugnaatay, jamiican dhammaan. Yaclamu, Ilaahay wuxuu ogsoon yahay, maa tagsibu kullu nafsin, naf walba waxay shaqaysato. Wa sayaclamu alkufaaru, gaaladu waxay ogaan doonaan, liman axadkii cuqba daari, daarta dambe oo aakhiro ciribteeda fiican hela. Wa yaquulu aladiina, kuwii waxay odhanayaan, kafaruu gaaloobay, lasta ma aadan ahaanin mursalan, rasuul la soo diray ma tihid. Qul, nabi Maxamedow, waxaa tidhaha, kafaa billaahi, Ilaahay baa ku filnaaday, shahiidan mid mara kaca, baynii aniga iyo wa baynakum adinka, Ilaaha noo kala markhaati kacaya. Waman baa noogu filan markhaati, cindahu agtiisa ou ahaaday cilmu lkitaabi. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaanu meeshaan ka bilaabaynaa dersigeennii tafsiirka Qur-aanka. Waxaan xala noo bilowday suuradda la yidhaha Suuratu Racdi. Racdigaas waanu soo ogaanay, waxaa loogu magac daray malag ka mida malaa'igta Racdi la yidhaahdaa. Marka gugaca ama gugaca naftiisaba ilaah dhawaqaas markaad maqasho malagaas ka yeeraya oo tasbiixda uu akhrinayaa, ducaa sunnaa in la akhristo. Ducadaasna qofkii akhriya, Abi Hurayra wuxuu yidhi, diyadiisa anigaa bixinaya hadday biriqu ku dhacdo. Macnaha qofkii ducadaa akhrista, biriqda iyo dabka dhacaya onkadku markuu yeerayo, waxa weeye waqtigaas biriqda dhacaysa Ilaahay dhibkaa ma gaarsiiyo. Ducadaasna xala ayaanu soo sheegnay. Suuratu Racdi baan weli ku dhex jirnay. Ilaahay wuxuu miithaal noogu soo sameeyey baadilka iyo xaqa. Mithaal baa loo sameeyey, laba mithaal baa loo sameeyey. Baadilku wuxuu la mid yahay biyo samada ka yimid oo meel toga ama waadiyaalkii soo qaaday. Biyuhu markay socdaan daad bay keenaan, daadkaas ubur baa la socota ama xumbo waxaad u taqaano, daad xoor baa la yidhaha. Gees bay geesaska meelaha abay saa ugu daataan, halkaabay ku baaba'aan, biyihii baa soo hara. Xaqu marka biyahaasuu la mid yahay, baadilkuna daadkaa waxa oo wado oo la yidhaahdo aburtaa nuucaa dusha ka saaran ayuu la mid yahay. Dadku markii ay waxa weeye rabaan in ay isqurxiyaan oo dahabka iyo fidada iyo way dhalaaliyaan, qashin iyo qabus baa markaas bannaanka oo kor soo mara, wuu baaba'aa. Birtii nadiifka ahayd iyo macdantiina way soo hartaa. Qashinkaasuu la mid yahay baadilku, xaquna wuxuu la mid yahay nadiifka soo haraya. Dadka markay bir rabaan inay alaab oo kaleeto iyo ay samaystaan ow mataacin weeyi, mataacdii waa la buufiyaa, nuxaastii macdankii markii la dhalaaliyo oo dabka lagu dhalaaliyo oo dabka lagu shido, qashin korkuu soo maraa, hoosna waxaa ku haraya birtii nadiifka ahayd oo alaabta laga dhiganayay. Qashinkaa korka soo maraya baadilkii baa lagu matelayaa, birta nadiifka hoo soo haraysana waxaa lagu matelayaa waxa weeye xaqii. Fa ama azabadu fa yadhabu jufaa'an wa amaa maa yanfacu nnaasa fa yamkuthu fi lardi. Marka shayga ummadda anfacaya mar walba kaas baa soo haraya, laakiin qashinkii iyo xumbadii iyadoo qallalan bay baabi'ee buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kadalika yadribu allahu alamhaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu haddan casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 19aad. Ilaahay wuxuu na siinayaa mithaal buu na siinayaa ruuxa Ilaahay rumaynaya oo Nabi Moxamed qur-aanka lagu soo dejiyey rumaynaya sala allahu calayhi wasalam, iyo qofka iskaga shabkaxsanaya dulmiga iyo baadida oon caqliga lahayn. Labadoodaas waxay la kala mid yihiin qof indhale iyo qof indhoola. Qof indhale oo nuur leh oo wax u jeeda oo meeshuu maraya yaqaana, iyo nin indhoola. Dadka ahlu baadilka waa indhala yihiin, indha ma leh. Ilaahay nama indha tiro, gaaladu indha male, munaafiqiintu indha male, ahlu baadilka iyo bidcadu indha male, qalbigii iyo nuurkii baa laga qaaday. Aayaddan darsigeennu ka bilaabanayo waxaa Cabdullaahi ibni Cabbaas, Ilaahay raadiha ka noqday, wuxuu yidhi waxay ku soo degootay saxaabiga la yidhaahdo Sayidu Shuhadaa Xamze oo nabiga adeerkii ah calayhi salaatu wasalaam, iyo gaalkii la dhihi jiray Abujahal. Abujahal baa la yidhaahdaa. Labadoodaas bay ku soo degootay. Abujahal waa bahalkaa doqonkaa oo axmaqaa, waa indhala'ya. Ee Sayidina Xamzana indhow leeyahay oo waa mu'min oo Nabi Moxamed buu raacay. Waxaa miisaalkaas xukunkeeda qaadanaya qof kastoo xaq ku taagan iyo qofka ahlu baatilka ah, waxay isku joogaan qof indhale iyo qof aan indhalahayn.
Ilaahay wuxuu leeyahay: afaman axad yaclamu ogsoon annamaa maladii shaygii unsila ilayka xaggaaga loo soo dejiyey min rabbika lagaaga soo dejiyey alxaqu inuu yahay. Nabi Muxamedow, shayga Ilaahay kugu soo dejiyey xaq inuu yahay qofka ogsoon, ma wuxuu la siman yahay kaman axad huwa asagu acmaa indhoolah? Ilaahu indhool ha naga dhigin. Qof xaqaa Nabi Moxamed lagu soo dejiyey xaqnimo u yaqaan ma wuxuu la siman yahay indhool? May, lama sinna. Jawaabta waa cadda. Yaa waanada qaata oo qur-aanka iyo ku cibro qaata? Dadka caqliga leh. Dadka diidaa maxay yihiin? Waa assufahaa. Sayaquulu asufahaa, suuratulbaqaraan ugu tegi doonaa. Gaalada Ilaahay wuxuu ku tilmaamay kuwa caqli aan lahayn oo macnaha caqliga xagga adduunyada waxay garanayaan khibraddeedii, laakiin waa xagga noloshii. Bahaa'imtuba waa yaqaaniin geedkay cunayaan iyo waxa iyaga anfacaya, marka aakhiradiibay ka caqli la'yihiin. Innamaa in kale maahan yatadakkaru waxaa qur-aanka ku waana qaata ulul albaabi, caqliyaalka kuwa u saaxiibka ah oo dadkaaba caqliga saliimka Ilaahay hana siiye ayaa ku waana qaata. Dadka marka caqliga leh, walaalayaal, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay toddoba tilmaamood. Waa dad ballanta oofiya kow, ballantii ay adkeeyeen ma buriyaan labo, Ilaahay qaraabadii uu yidhi ha la xidhiiriyo iyo qolo walbuu yidhi ha loo kaalmeeyo, agoontii, masaakiintii, musaafiriintii, ahludiinkii way xidhiiriyaan. Tilmaanta afaraad, Ilaahay bay ka baqayaan. Tilmaanta shanaad, xisaabta yowmulqiyaamay ka baqayaan. Tilmaanta lixaad, dhib kastoo loo geysto Ilaahay dartii bay u sabrayaan. Tilmaanta toddobaad waxa weeye ee salaaday ku dadaalaan. Tilmaanta sideedaad, Ilaahay xoolahow siiyo sadaqay ka dhiibaan. Sideeddaa tilmaamood, tilmaan kaloo sagaalaad baa jidha. Haddii waxa weeye xumaato loo geysto wanaag bay ku samaynayaan, ama iyaga haddii xumaata ka dhacdo, nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa buu yidhi. Hadday xumaanu kaa dhacdo wanaag ka dabamari. Waxay la mid tahay meel wasaqowday. Meel hadday wasaqowdo waa la mayraa, yaan wasaqdu isku gaarini oon meeshu jeermis mira noqone. Dembiguna waa nuucaa kaleeto, waa wasaq, waa layska mayraa. Hadday xumaanu kaa dhacdo, nabigeennu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, wanaag ka dabagey, wanaaggaas wuu kaa mayrayaa buu leeyahy. Sagaalkaa tilmaamood bay leeyihiin, jannaana Ilaahay ku amaalmarinayaa dadka wanaagsan. Ilaahay ha nagu daro. Aayaadkan buu Ilaahay ku sheegaya. Aladiina waa qoladii dadka caqliga lihi yuufuuna bicahdi illaahi, ballanta Ilaahay ay la galeen oofinaya. Ballanta Ilaahay waxaa looga jeedaa ballantii Ilaahay amray oo waa awaamirta Ilaahay. Ilaahay wuxuu naga reebay waa nagula ballamay, waana amray, wuxuu noo diiday, wixii uuna faray waa nagula ballamay, wuxuu naga reebay waa nagula ballamay. Ballanta Ilaah bay oofiyaanoo daacaday ku dadaalaan. Walaa yanquduuna ma burinayaan almiithaaqa, ballanyaalka ay adkeeyeenoo ballantay Ilaahay la galeen ma buriyaan. Ballanta bini aadamka lala galo ma buriyaan. Altakaaliifu asharciya, Ilaahay waajibaadka sharcigu ou saaray oo diinta islaamka kama baxaan weeyaan, waa fuliyaan. Tilmaanta saddexaad ay leeyihiinoo waladiina waa qoladii yasiluuna xidhiirinaya maa shayga amara allaahu Ilaahay ou faray bihi maaga an yuusala in la xidhiiriyo. Ilaahay wixii uu yidhi ha la xiriiriyo bay xiriiriyaan, qaraabadii, masaakiintii, agoontii. Tilmaanta afraad, wayakhshawna rabbahum, ilaahooday ka cabsanayaan, ilaahooda bay ka cabsanayaan cadaabtiisa. Tilmaanta shanaad oy leeyihiinu wayakhaafuuna suu'a alxisaabi, waxay ka baqayaan dadka caqliga lihi xisaabta xun yowmulqiyaamo in naarta la geeyo oo dembi laga xisaabiyo bay ka baqayaan, markaabay Ilaahay ka cabsanayaan. Tilmaanta lixaad, waladiina waa qoladii sabaruu sabreen, dhib walbo loo geysto iyo wax walbo gaara iyo shiddo walboo ku timaad iyo musiibo walboo soo wajahda way ku sabraan ibtiqaa'a wajhi rabbihim, rabbigooda ridihiisa dalbid ay dalbayaan daraaddeed bay u sabraan, rida Ilaah bay raadinayaan, dalaban limardaati illaah. Tilmaanta waxa weeye ee toddobaad, wa aqaamuu salaata, salaadii bay oogeen. Salaadda waajibkaa waktigeeda ilaalinayaan, dahaaradeeda ilaalinayaan, shuruuddeeday dhowrayaan. Maanta ummaddii sida ay u tukanayso, salaadii baa khatar la gelinayaa, dahaaradii baan la aqoonin, salaadii baan qaab loo tukada la aqoonin, asturkii baa lagu dheelayaa. Waxa weeye haddaad u fiirsato sida loo tukanayo ama cibaadadii la yeelayo, hadda waxa weye Ilaahay wixii lala hortegi lahay baaba lagu dheelayaaba. Tilmaanta toddobaad, wa anfaquu waxay bixiyeen mimaa rasaqnaahum, wixii aanu ku irsaaqnay Ilaahay wuxuu leeyahay xoolihii aan siinay oo aan ku irsaaqnay ay wax ka bixinayaan, siran si qarsoon iyo wajahran ee wacalaaniyatan muuqasho bay ku bixinayaan. Siran wacalaaniya waqti walba. Tilmaanta sagaalaad oo ugu dambayda mu'miniinta caqliga leh, wayadra'uuna waxay reebayaan bilxasanati wanaaggii assayi'ata xumaantii ku reebayaan. Hadday xumaanu ka dhacdo wanaaggii ka daba mariyaan, sidii nabigeennuba uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa. Xumaanu hadday kaa dhacdo wanaag ka dabamari, wanaaggaas ayaa baabi'inaya dembigii uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Cabdullaahi ibni Cabbaas wuxuu yidhi haddii xumaantay wanaag ku reebayaan waxa weeye jahli haddii loo geysto dulqaad, dhib haddii loo geysto waa sabar. Waxay ku reebayaan buu yidhi camalkii saalix ahay bay la imaanayaan markii acmaal xun ay ka dhacdo. Ulaa'ika qoladaa lahum waxay leeyihiin Cuqba daari, daarta aakhiro ciribteeda fiican ayagaa iska leh. Alcaaqibatu almaxmuudatu fi daari alaakhira waa daaru ljanna. Gurigaasaa marka la fasiray guriga aakhiro oo ciribta fiican waa gurigee? Waa midkan, hiya jannaatu cadnin, nagaadiga beerteedii weeye. Jannaatu cadnigaasoo yadkhuluunahaa ay gelayaan, waa jannada nagaadigaa la yidhaahdaa, waa gelayaan dadka. Marka waxaa la yidhi qofka wax uu ku farxo waxaa ugu wanaagsan markii uu helo ahalkiisii iyo asaga markii meel layskugu keeno. Jannada qofka mu'minkaa markuu galo derajada kore hadduu joogo, aabbaha iyo adigu isku derajo ma joogtiin, adaa masalan derajo koreeya, aabbaha zawjadaadii carruurtaadii kulli waa lagaa daba keenaya dhammaantood, ahalkaaga oo dhan, famiilkaagii oo dhan iyo waxa weeye qaraabadaadii oo dhan kulligood waa lagaa daba keenaya, isku meel baa laiskugu keenayaa weeyaan. Wamanna waa gelayaa salaxa wanaagsanaaday oo min aabaa'ihim aabbayaalkoodii iyo wa aswaajihim dumarkoodii iyo wa durriyaatihim ilmahoodiiba ah, dhammaan waa laga daba keenaya. Xataa darajadaa sare haddaysan gaarin, ikraaman liulaa'ika, karaamayn dadkaa mu'miniinta la karaamaynayo waa lagu soo haleeshinaya, waa lagaa daba keenayaaba. Wadaalika fadlullah, waa ilaahay fadligiisa. Intaa waxaa ka dheeraada dadka ahlu jannaha ah waxaa u imaanaya malaa'igta u leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waalmalaa'ikatu malaa'igtiina yadkhuluuna calayhim dushooday u soo gelayaan, min kulli baabin albaab walba oo albaabada jannada ka mida irid walbay ka soo gelayaan. Sideedda albaab oo jannada mid walba waa ka soo gelayaan. Malaa'igtu maxay odhanayaan? Salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma cuqba daari, saasay leeyihiin baa la yidhi. Salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma cuqba daari, salaamun nabadgelyo calaykum dushiinna allaha yeelo, bimaa sabartum sabarka aad sabarteen sababtiisa dembigiinna allaha dhaaf, saasay leeyihiin baa la yidhi. Sabarka aad sabarteen sababtiisa ee waxaan rabaa korkiinna badbaado allaha yeelo, sabarkii aad sabarteen sababtiisa aafaadkii dhibka allah idinka qaado, maadaama adduunka aad ku sabri jirdheen. Haddii adduunyada dhib idinku soo gaaray saacaddan baad raaxaysanaysaan. Wa haadihi bishaaratun lahum bidawaami asalaama, taasi waa bishaaro loogu bishaaraynayo nabadgelyada ay helayaan. Ilaahay intaa wuxuu ku daray fa nicma Cuqba daari, daarta aakhiro ciribteeda dambe ayaa nicmo lahaatay. Nicmat haadihi alcaaqibatu alxamiidatu caaqibatukum wahiya aljannatu jannatu, waa jannadii weeyaan. Ilaahay markuu noo sheegay awsaafta dadka waa wanaagsan, haddana waxaa naloo sheegayaa dadka xun ilaahay naguma daree tilmaanta oo ahlu naarku ay leeyihiin. Waladiina waa qoladii qolada xumi, waladiina qoladii yanquduuna burinayay cahda Allaahi, ballanta ilaah ay la galaan qolada buriya oo amarka ilaahay ka baxay oo waajibaadka ilaahay khilaafa, min bacdi miithaaqihi ballanta markay adkeeyeen dabadeed, wayaqdacuuna goynaya maa shaygii amara allaahu ilaahay ou faray bihi maaga an yuusala in la xidhiiriyo, qaraabadana waa goynayaan, wayufsiduuna fasaadinaya fil ardi dhulka fasaadinaya, dhulkay fasaadinayaan. Waa fasaad waxa maanta socda, waa fasaad weeyaan, waa fasaad. Intaas oo culummo ah ayaa la dhammeeyey. Maalin walba waa la dilayaa, maalin walba dad masaakiina baa la dilayaa, culamaa udiinkii baa la dilayaa, waxa weeye qarribaad badan baa socota. Dhulkiibay marka waxa weye fasaadinayaan. Wayufsiduuna fi lardi weeye, waa fasaad. Kuwa sidaas yeelaya ulaa'ika kuwaabuu ilaahay leeyahay lahum allacnatu, lacnadii ilaahay oo raxmaddiisa laga fogeeyo Baa u sugnaatay. Walahum waxay kaloo leeyihiin suu'u daari, guriga xun waa guriga naareed, Allah naga badbaadiyey cadaabta jahanamee, halkaa bay leeyihiin. Ilaahay wuxuu kaloo noo sheegayaa subxaanahu wa tacaala risaqa aad aragteen oo ummadda qaarna noloshooda Ilaahay uu ka dhigay waasic, qaarna uu ku cidhiiriyey, waa maamul Ilaahay. Allahu Ilaahay yabsudu risqa, risaqa wuu fidiyaa liman yashaau qofkuu doono, wayaqdiru wuu ku cidhiiriyaa qofkuu doono. Waa maamul Ilaahay arrinkaas, waa maamul Ilaahay xasba alxikmati waalmaslaxa. Haddii ummadda waxaa li risaqa kulligood loo waasicin lahaay, dhulkay qarribi lahaayeen. Ilaahay aayad qur'aana wuxuu ku yidhi: walow basada allaahu risqa licibaadihi labaqow fi lardi, buu Ilaahay yidhi. Haddii addoommadiisa oo dhan Ilaahay risaqa u waasicin lahaa, adduunyada waa lagu takaburaa, soo ma aragtid? Dhulka oo dhan bay ay ku xadgudbi lahaayeen oo ku gardaraysa lahaayeen ummadda. Marka Ilaahay qofkau risaqa u yaraynayo xikmad baa ku jidha. Waxaa laga yaabaa haddii lagu badin lahaa kitaabka inaadan imaateen, kitaabka inaadan imaateen, salaadda inaadan usoo leexateen, aakhirada inaadan xusuusateen, baahida inaadan xusuusateen. Adduunyadu meel walba, wuxuu yidhi Sayidinaa Cumar, meeshii maalka uu ku bato, adduunyadu ku badan tahay, fitnaduna waa ku badan tahay. Bal u fiirso waddamadan barwaaqa sooranka lagu leeyahay, maxaa fitno yaal? Maxaa fitno yaal? Waddanka saboolka ah xikmad baa ku jidha. Ruuxaana waxa weeye wax yarow caawi cuna buu helayaa, Ilaahay buu mar walba tuugayaaba, inta yartaana Ilaah uga mahadnaqayaa. Maanta markuu dhergana wuxuu xusuusanayaa waxa weeye nicmada Ilaahay, caawa markuu baahdana wuxuu xusuusanayaa u baahnaashada Ilaah uu u baahan yahay subxaanahu wa tacaala. Xikmad baa ku jidha. Laakiin haddii barwaaqo ummadda laga wada dhigo, waa fasahaadkoodaa badan lahaay. Ilaahay sidaasuu leeyahy subxaanahu wa tacaala. Gaaladii baa laga sheekeeyo, waxaa la yidhi waxay ku farxeen adduunyada, adduunka oo lagu farxaana faraxa badarin oo loo iishaahi waa xaaraam, waana lagu dembaaba. Nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: xubu dunyaa ra'su kulli khadii'a. Jacaylka adduunyada layska daba ridaahi dembiga oo dhan meeshuu ka soo unkamo ama ka soo aas-aasmo waa jacaylka adduunyada layska daba rido, ayuu yidhi nabigeenna suubani sala allahu calayhi wasalam. Wa farixuu, waxay ku farxeen buu Ilaahay leeyahay, bilxayaati, noloshii addunyaa ee dhoweed, noloshii adduunyay gaaladu aada ugu farxeen. Farixa ashirin wa badarin waa macnaha waxaa laga khabrayaa siday u kibreen. Laakiin farax oo qofku waxa weeye oo shukri ah hadduu ku farxo waxbay ahaan laheed, laakiin kibir iyo takabur sidii Qaaruun oo kaleeto hadduu adduunyada ku takaburo waa midda laga dayriyey. Wama alxayaatu dunyaa, noloshaan adduunyadu ma ahaanin, fi laakhirati, aakhira markii la garab dhigo, ilaa mataacun, wax yaroo raaxa maahane wax kale maaha. Qaliilun wa shayun xaqiirun binnadari ila alaakhira, waa wax yaroo dhammaanaya walaalayaal. Aawey nin walba oo waxa weeye taajir ah maanta caawa markau dhinto, caawa haddii xanuun qabto dhareerka iskama celin karo. Maalkii iyo lacagtii iyo khudamadii iyo adduunyadii ma jirto, maradii oo xaragadii oo wax hadda isagoo soo labisto oo nuuc walba haddii caloosha looga dhego halkaabuu hunqaaco kula dhacaya. Wari qabta, wari celiya, aawey war may dharka iska hadlayn, gogasha qurxoon ha iska hadlayn, waa adduunyadii shala kula macaaneed. May uma muuqata waxaas. Xanuunku mar inuu daayo keliya baa u muuqata. Ilaahow, ilaahow buu ku hayaa. Hadda haddii Ilaahay ku caafiyo, waxaa laga yaabaa salaaddii inuusan tukan, waxaa laga yaabaa soonkii inuusan soomin, waxaa laga yaabaa maaliyaddii Ilaahay siiyey hooyadii iyo aabbihii u baktinaya xataa inuu ku caasiyoobay, waxaa laga yaabaa carruurtiisii qaar inuusan ka warqabin, waxaa laga yaabaa riximkii qaraabadii inuu gooyey. Qaraabadoo la gooyana waa midda lagu naarmuto oo nabigeenu ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga yaabaa sekadii inuusan ka bixin, waxaa laga yaabaa fitra inuusan ka bixin, waxaa laga yaabaa inuusan muslimiintii iyo diintii midna uga kaalmaynin. Idan marka maalka Ilaahay aad uga dheeraatay muxuu yahay? Maalka aad Ilaahay uga dheeraatay, Ilaahay hadda aad u baahneed oo markii nabarku ku qabtay aad ku hayday ilaahu mar iga fuji, maxaad ku halmaantay? Maxaad ku halmaantay? Sow daciifnimadaada iyo doqonnimadaada uma aad jeedid. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala sidaasuu mar walba walaalayaal noogu caqli celinayaa si aanu u fahamno waxa weeye waddada wanaagsan, aanu uga samato baxno shaydaanka jidka oo noogu gacan haatinayo. Gaalada hadalla ay dhaheen buu Ilaahay noo sheegayaa. Wa yaquulu aladiina, kuwii waxay leeyihiin, kafaruu gaaloobay, lowlaa unzila, hallaa unzila, maa la soo dejiyo.
Calayhi nabi Moxamed dushiisa aayatun aayad mucjizaa min rabbihi, Ilaahay xaggiisa maa looga soo dejiyo. Nabi Muuse baddaa loo kala jeexay. Nabi Ciise dadka dhintuu soo noolay jiray, dadka baraska qaba iyo kuwa indhoolayaalka ayuu daaweyn jiray. Nabi Moxamed maa la yimaado mucjizo oo nuuca oo kaleeta ah? Sidaasay dheheen. Hadda nabigeennuna mucjizaad kuwaa ka sii tiro badan uu la yimide, waxa weeye waa oon waa xujo, waa xujo weeyaan. Ilaahay baa baadiyeeyey. Qul ina Allaha, qul waxaa tidhaha nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, ina Allaha Ilaahay yudilu wou lumiyaa man yashaau qofkau doono, wayahdii wou hanuuniyaa ilayhi xaggiisa man anaaba, qofka u laabta xaqa u soo laabta Ilaahay waa hanuuniyaa. Ilaahay horta qofkuu doono waa lumiyaa, amarka isagaa maamula, qofkuu doonuu lumiyaa, qofkuu doonana waa hanuuniyaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam mucjizo waa la yimid ayagaan wax fahmaynin. Ilaahay marka waxa weeye qofkuu doonuu lumiyaa, wayahdii ilayhi man anaaba, qofka Ilaahay xaggiisa u laabta oo u tooba keena Ilaahay baa hanuuniya. Ilaahuna hanuuni, hanuun kaamil ilaahuna sii. Dadka hanuunsan Qur'aanka marka lagu waaniyo qalbigooda waa ku degaa, khushuuc iyo cabsina way ka qaadaan baa la yidhi, khushuuc iyo cabsi qalbigoodana waa ku degaa. Allahu akbar. Laakiin dadka kaleeto markii Ilaahay xuskiisa ay maqlaan waaba kadidayaanba, waa kadidayaan, uma soo leexan karaan, uma soo dhowaan karaan, ma dhegaysan karaan, dhib buu ku hayaa. Qof baa hadduu soo galo iyadoo kitaabku socdo qolka wuu ka cararayaa, wuxuu leeyahay may shaydaankiya, wuxuu leeyahay war ka soo tag, shaydaana ku dhegan, Takar baa ku dhegan, wuu cararayaa marka. Laakiin qofka mu'minka ah khayrka waa ku macaansanaya, wuxuu maagaya istaag, waa sii fadhiyaa, istaag buu maagaya, haddana waa fadhiisanayaa. Mar walba wuxuu rabaa dhegtiisa khayr inuu ku dhaco, Qur'aanka inuu dhegaysto, fasirkiisa inuu dhegaysto, axaadiista nabiga inuu maqlo, khayraadka inuu dhegaysto. Waa mu'minka, Ilahay kuwa ha nagu daro. Aladiina qoladii aladiina waa qoladii qolada Ilaahay hanuuniyey, aamanuu Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeen, oo watadma'inu quluubuhum qalbiyaalkoodu ay ku degaysay bidikri illaahi, xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markii la xuso dikrigiisa qalbigooda ku dega, way ku faraxsan yihiin, waa jecel yihiin, waaba ku istareexayaanba. Alaa bidikri illaahi, Ilaahay xuskiisa, tadma'inu alquluubu, qalbiyaalku waxay ku xasilaan oo ku degaan Ilaahay dikrigiisa. Qalbiga qalqalka iyo istarayska iyo dhibka iyo welwelka wuxuu uga bixi karaa markii Ilaahay diintiisa iyo raxmadda Ilaahay ku degto. Aladiina waa qoladii, aladiina waa aladiina qoladii aamanuu Ilaahay rasuul rumeeyeen, wa camiluu saalixaati acmaasha suusuubanna la yimideen, duubaa wanaag, xusnu ma'aab, ama waxa weeye duubaa waxaa looga jeedaa duubaada wanaag baa looga jeedaa. Waxaa u sugnaatay duubaa wanaag baa u sugnaatay, farax iyo ilqabowsi iyo wanaag ama geed jannada ku yaal baa u sugnaaday lahum ayaga, wa xusnu ma'aabin, noqosho wanaagsan, meel fiicanay u laabtaana u sugnaatay. Allah nagu daro. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, gaaladan ambiyadii hore sida aan u soo dirnay oo nabi Maxamedow aan gaalo ugu soo dirnay, adigana waan ku soo dirnay. Kadaalika sidaasoo kale aan arsalnaaka kuu soo dirnay fii ummatin ummad, ummaddaasoo qad khalad ay tagtay min qabliha ayada horteed umamun. Waxaan kuugu soo dirnay litatluwa inaad akhrido calayhim dushooda alladii kii owxaynaa ilayka aan kuu waxyoonnay, walxaal hum ayagu yakfuruuna ay ku gaaloobayaan biraxmaani. Ummadda aan kuu soo dirnay Ilaahay ma oggola. Gaalada waxaa la yidhi markii la yidhaahdo war Ilaaha raxmaanka ah, waidaa qiila lahum usjuduu liraxmaani, Ilaaha raxmaanka u sujuuda markii la yidhaahdo, qaaluu wama raxmaanu, waxay dhihi jireen baa la yidhi annagu maba naqaan Allaha raxmaanka had sheegaysaan, maba naqaan. Laa nacrifu araxmaana ilaa raxmaana alyamaamati, raxmaan oo dhanba waxaan ka naqaanaa nin Musaylimatulkadaab la yidhaahdo oo waktigii nabiga nabinimo sheegtay oo asxaabta rasuulku ay dileen, ninkaas baan raxmaan ka naqaan oo raxmad badan, alla kaloo raxmaan la yidhaha annagu ma naqaan. Saasay dhihi jireen gaaladu. Ninkaas nin gaalabaa maalin ammaanay Musaylima, wuxuu yidhi samawta bilmajdi yabna alakramiina aban wa anta kaysul waraa laasilta raxmaanan ayuu yidhi. Sharaf ayaad ku kor noqotay yabna alakramiina aban wa anta kaysul waraa, makhluuqa gargaarkiisii baa tahay buu yidhi Musaylimow, laa silta raxmaanan, raxmaankeennii baa tahay.
Nin muslima baa u jawaabo oo shicir ugu jawaabo, wuxuu yidhi: samawta bilkhubthi yabna alakhbasiina aban wa anta sharulwaraa laa silta shaydaanan, ayuu yidhi. Xumaan ayaad ku kor noqotay dadka xuxun oo dhan midkii wiilkooda ahaayow. Wa anta sharulwaraa laa silta shaydaanan, dadka oo dhan midka ugu sharta badan baa tahay, shaydaanna kama aadan suulin, waxaa tahay shaydaan rasmi ah ayaa tahay buu yidhi Musaylimatulkadaabow. Ee raxmaan ma ihid, raxmaan waa ilaaha la caabudo oo raxmaanuraxiimka ah subxaanahu wa tacaala. Qul waxaa tidhaa Nabi Maxamedow, huwa raxmaanku rabbi ilaahayga weeye, laa ilaaha ilaah ma jiro xaq lagu caabudo ilaa huwa asaga mooye. Calayhi rabbi xaq korkiisa ayaan tawakaltu tala saartay oo cuskaday oo arrintayda u tiiriyey. Wa ilayhi rabbi xaggiisa mataabi ay marjicii wa tawbatii ay ahaatay. Gaaladu waxay kaloo dhaheen baa la yidhi, Nabi Moxamed haddii uu doonayo inaanu rumayno, maa la socodsiiyo buuraha sida Nabiyullaahi Daa'uudba buuruhu ula socon jireen oo ula tasbiixsan jireen, maa dhulka la dildilaaciyo oo looga soo saaro macaadin iyo wax walbuu u baahdo maa looga soo saaro, maa dadka amwaadda ah la hadlo oo macnaha waxa weeye qur'aan la hadlaya amwaadda maa helo oo asagu maa la sheekaysto dadka meydka ah ee soo nooleeyo sidii Nabiyullaahi Ciisa oo kaleeto. Waxaasoo dhan bay ku hadleen. Maa la siiyo dabaylihii Nabiyullaahi Sulaymaan oo kaleeto. Waxa oo dhan nasiibay dheheen haddaad doonayso inaan ku rumayno. Waa hadallo iskale macmac leeyihiin gaaladu, waxaasay ku hadleen baa la yidhi. Haddii aad doonaysay dhaheen Nabiyullaahi Maxamedow inaanu ku rumayno, haddaad doonayso buurahan waxay dhaheen qur'aanka fasayir jibaala Makata bilqur'aani, buurahaas annagoo ujeedna ha socdeen bay dheheen, annagoo fiirayna oo ha naga sikadeen meeshay joogaan beer baan ka tabca lahayn, buuraha dhexdooda webiyaal nooga dilaaci iyo ila burqanaya si aanu geeda ugu tallaalanno oo markaa webigana aan biyaha uga qaadanno. Maxaa yeelay Nebi Daa'uud kama liidatid sidaad sheegayso. Nebi Daa'uud buuraha ayaa la soco jiray meeshuu aadaba, dabaysha ayaa waxa weeye dabaysha noo sakhir oo noo amar aan danaheenna ku aadno hal maalin sidii Nabiyullaahi Sulaymaan meesha rabna aan ku gaarne, ilaa Nabi Sulaymaan kaama fadli badnee. Soo noolay dadkii dhintay oo qur-aankaaga macnaha haddii oo waxa weeye uu runkaa yahay sidii Nabi Ciise dadka dhintay usoo noolay jiray. Intaasoo hadalay dheheen. Xujooyinkaas markay la yimideen nabigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam, aayaddan baa lagu soo dejiyey. Waxaa la yidhi haddii qur'aan sidiisaba uu jiri lahaay buuraha loo socodsiiyo ama dhulka loo dilaaciyo siday sheegayaanba ama dadka dhinta lagula hadlayo hadduuba jiri lahaa, lakaana haada alqur'aan, qur'aankaa Nabi Moxamed lagu soo dejiyey qur-aanka fadli badani ma jiro, Nabi Muxamedna nabi ka fadli badani ma jiro. Laakiin maamulkaas iyo arrinka yaa wata? Bal lilaahi alamru jamiican, ilaaha maamulka wata. Ma aha inay iyagu waxay sheegtaan loo yeelayo, hadday dhahaan sidaa maa noo yeeshidba in loo yeelayo macnuhu ma aha. Low anna qur'aanan fucila bihi maa dukira lakaana dalika hada alqur'aan, walaakina Allaha lam yujibhum ilaa ma iqtaraxuu min alaayaat. Waxa ay dalbeen lagama aqbalin, liannahu huwa almaaliku lijamiici alumuur waalfaacilu lima yashaa. Ayaddan buu ilahay noogu sheegay. Walow anna qur'aanan bay dhaheen, walow anna qur'aanan qur'aan suyirad haddii la socodsiin lahay bihi asaga aljibaalu buuraha, oo quticad haddii loo haddii Ilaahay wuxuu yidhi hadalka Ilaahay baa ugu jawaabaya, waxay dhaheen looga jawaabay. Walow anna qur'aanan suyirad haddii la socodsiin lahay bihi sababtiisa aljibaalu, oo qudicad ama la goyn lahay oo la dilaacin lahaay bihi qur-aanka alardu dhulka haddii loo goyn lahaa, oo kullima haddii lagula hadli lahay bihi qur-aanka almawtaa kuwa dhintay, lakaana haada alqur'aan. Nabi qur-aankaa la siiyo oo sidaa loo yeelo hadduu jiri lahay waaba Nabi Moxamed, qur-aankaanana intaasoo dhan ba laga dhex heli lahaay. Laakiin maamulka iyagu ma wataan. Bal lilaahi alamru, amarka Ilaah baa le jamiican dhammaan xaalou yahay. Mu'miniinta qaybo ka mid aha waxay dhaheen baa la yidhi hadday Ilaahay rumaynayaan sida ay sheeganayaan maa loo yeelo. Ilaahay markaas u jawaabo wuxuu yidhi afalam yay'asi aladiina, kuwii miyaysan ogeyn aamanuu Ilaahay rasuul rumeeyey An low yashaau llaahu, Ilaahay hadduu dooni lahaa inuu ummadda hanuuniyo, lahada annaasa jamiican, dadkoo dhan waa hanuunin lahaa. Ilah hadduu ummadda hanuun la doolo, iyagoo dhan buu hanuunin lahaa, laakiin lama doonin. Walaa yazaalu aladiina kuwii kama suulayaan kafaruu gaaloobay tusiibuhum inay asiibayso bimaa sanacuu wixii ay sameeyeen sababtiisa qaaricatun, balaayo iyo musiibo ayaa asiibaysa. Gaaladu ayagu wixii ay sameeyeen maanta hubka adduunka ay ka cabaadayaan oo laga cabsanayo dagaalkii adduunka oo saddexaad inuu dhaco oo ay la cabaadayaan leeyihiin hubka wax gumaadow ninkaasu haystaa, sidaas buu haystaa, waa baqayaan. Wixii ayagu ay gacmahooda shalay ku sameeyeen bay maanta ka calaacalayaan. Wixii shalay gacmahooda ay ku sameeyeen bay maanta ka calaacalayaan. Ayagii naftoodii bay musiibo ku noqonaysaa. Qumbila duryadii ay sheegayeen, sawaariikhdii, waxyaabihii waxa weeye hubkii oo Nawawi ahaa ama macnaha madaafiicdii khatar tahay wax gumaadaysay, ayagiyaa maanta ka cabsanaya. Musiibadii gacmahooda ay ku raadsadeen, Ilaahay wuxuu leeyahay waxa wala ka suuli maayaan inay asiibayso gaalada bimaa sanacuu wixii ay sameeyeen sababtiisa qaaricatun, musiibo, balaayo oo macnaha belo waxa weeye dabar goysa oo musiibo ah in ay ku dhacdo kama suulayaan oo dhega tirta. Oo taxullu ama balaayadaasu ay degto qariiban meel u dhow min daarihim guryahooda. Waxaaba ka mid a muslimiintii oo weerar ku soo qaaday hadda masiibo ayaga waxa weeye ayagii markaa musiibo looga dhigayo la dagaalaya iyo xataa ya'tiya wacdullah, ilaa Ilaahay yaboohiisii oo u ballan qaaday muslimiinta inuu u gargaaro iyagana la halaagayo ilaa laga gaaro. In Allaha Ilaahay laa yukhlifu lmiicaada, yabooha ama macnaha ballanta maguub yeelo kamana baxo. Walaqad xaqiiqanimi istuhzi'a waxaa lagu jees-jeesay birusulin oo min qablika nabi Moxamed oo kaa horrayday baa lagu jees-jeesay. Jees-jeeska waa fahmaysaan, nabigaa lagu digdiga jiray, nabiga waxaa lagu sabar siinayaa ambiyadii kaa horraydana waa lagu digdiga jiray. Ilaahay wuxuu yidhi fa amlaytu waxaan u kaadiyey liladiina qoladii kafaruu gaaloobay, waan u kaadiyo waa u seeta dheereeyo dembigoodii bay badsadeen. Huma akhadtuhum waan qabtay maalinkii dambe, cadaab baa lagu qabtay. Fa kayfa sidee buu kaana ahaaday ciqaabi, aniga ciqaabkaygii bal ka warran sidee noqday? Gaalada la ciqaabay, Ilaahay beenisay, meeshii loogu talagalow maray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisu wuxuu samaynaya halhal buu la socdaa, waa xafidayaa camalkuu samaynayo ka warqaba, waxba kama qarsoona. Afaman axad huwa asagu qaa'imun u taagan oo ilaalinaya calaa kulli nafsin naf walbaba bimaa kasabad waxay samayday lala qabo oo xaaladeeda la socda u soo qadaro, kaman miyuu la mid yahay? Laysa bi hadihi sifa min alasnaam. Ma asnaamtuu la sameeye? Waa maya. Asnaamta aan waxba maqlayn, waxba intifaaca lahayn, waxba milkinayn, lama sinna. Wa jacaluu waxay gaaladu u yeeleen lilaahi Ilaahay shurakaa, shurakay u yeeleen. Qul waxaad ku tidhaha nabi Maxamedow sammuuhum, bal magacaaba, noo magacaaba asnaamta xuxunkahood samaydeen magacaaba. War magaceeda bal maxaa la yidhaha magaceed? Ilaa Ilaahay magacyou leeyahay fiicfiicane, magacay u waayeen baa la yidhi. Markaasi mid waxay ku magacaabeen Manaata. Manaata waxay ka soo qaateen min almannaan, magacyadii Ilaahay bay ka soo jeexdeen. Mannaan midkii galladaysiga badnaa. Mid kale waxaa la yidhaha Laata, minallaahi bay ka soo qaateen baa la yidhi, Allah baan ka soo qaadanay leeyihiin. Magacyo xoogsi ah oo qardajeexa oo meelaha ka soo xoogeen bay la soo istaageen. Hadda waxaa magac maaha, magac keenaa la yidhi. Midda kale waa idinka dhahaya ilaahya baa jiree, am tunabbi'uunahu, Ilaahay ma waxaad u khabraysaan bimaa laa yaclamu wuxuusan ogeyn oo fil ardi dhulka ku sugan miyaad u sheegaysaan? May haddii ilaah jiri lahay kaleeto Ilaahay baa ogaan lahaa. Ilaahayna ma sheegin, ilaah kale ma sheegin, hal ilaah baa jiraa la yidhi. Mase hadalka aad ku hadlaysaanu afka kala bax weeyi, am bidaahirin shay muuqda oo af kala bixida oo min alqowli qowl ah miyaad macnaha aad magacaabaysaanoo wixii dhuma hadal danni iyo baadil ahaa oo jahliga idinka batay oo waxba aadnaan haynba. Bal zuyina waxaa loo qurxiyey liladiina kuwii kafaruu gaaloobay makruhum, hagarta ay samaynayaan baa loo qurxiyey, shaydaan baa u qurxiyey. Wasudduu can isabiili, waddada xaqaa baa laga duudo oo laga jeediyey. Waman yudlil illaahu, Ilaahay qofkuu baadiyeeyo, famaa lahu uma sugnaanin min haadin mid hanuuni kara. Lahum gaaladu waxay leeyihiin cadaabun fil xayaati, noloshii addunyaa ee dhoweed, adduunka cadaab bay ku leeyihiin.
Adduunka intay joogaan waa la cadaabaya bilqatli walasri, qifaalasho iyo shidooyin kaleba. Wala cadaabu alaakhirati, laakiin cadaabta aakhiro ay leeyihiin ayaa ashaqu, ka sii dhib badan oo ka culays badan oo ka xanuun badan oo ka qandho badan midda adduunyada. Wamaa lahum, gaalada uma sugnaanin, min Allaahi, Rabbi xaggiisa, min waaqin, mid ilaali kara oo cadaabta ka badbaadin karaa ma jiro. Gaalada waxa ka ilaalin kara cadaabta ma jiraan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: mathaluljannati, jannada miisaalkeeda, allatii jannadaasoo wucida almuttaquuna, dadka mu'miniinta ah loo ballan qaaday oo loo yaboohay. Miisaalkeeda waxa weeye, jannadaa miisaalkeedu waxa weeye, waa arrin cajiibahe, tajrii waxaa dureeraya min taxtiha, hoosteeda, al anhaaru, webiyaal. Guryaheeda iyo saraheeda waxaa hoos mara webiyaal afar ah: mid caanaa, mid biyaa, mid malaba, mid khamraa. Midda kale, midhaha jannada laga cuno, ukuluhaa, midhaha laga cunaahi, daa'imun, waa joogto, ma dhammaanayo. Shaygaana wayga dhammaana ma jidho. Wa dilluhaa, hooskeeduna, daa'imun, jannada hooskeedana qorraxuba kama jidho, ma dhammaanayo. Yaale arrintaa? Tilka cuqba aladiina, taasi waa qoladii ciribtoodii iyo aayatiinkoodii, itaqow, Ilaahay ka cabsadeen. Rabbi ha nagu daro qolada Ilaahay ka cabsata. Meesha u dambaysa halkaa weeye jannada ah. Wa cuqba alkaafiriina, gaalada ciribtooda dambena, annaaru, naar weeyi. Waaladiina, qoladii, aataynaahum alkitaaba, kitaabka aanu siinay, qoladii kitaabka aan ku soo dejinna, Towreed iyo Injiil, oo rumaysnaayeen Nabi Moxamed ka hor, sida Cabdullaahi binu Salaam iyo Najaashi iyo kuwa lamidka ah, yafraxuuna, waxay ku farxayaan, bimaa unzila ilayka, xaggaaga Qur-aanka loo soo dejiyey. Dadkii awal Towreed ku toosnaa Qur-aankan markii la soo dejiyey waa ku farxeen. Laakiin gaalada waxaa ku jira, Yahuudda iyo Ansaarta Nasaartaba, qaybo Qur'aankii qaarna rumeeyey, qaarna beeniyey, kitaabkoodii xataa horeeto. Wa min alaxzaabi, guruubyada isbahaystay waxaa ka mid a oo gaashaanbuurta ah, waxaa ka mid a buu Ilaahay leeyahay, man yunkiru bacdahu, kitaabka qaarkii qola diidaya oo Qur-aankeenna iyo qaar rumaynayaan, qaarna macnaha waa inkirayaan. Qul waxaa tira, awsaaftii nabiga inkirayeen, Raxmaanay inkirayeen, Allah Raxmaanka ah, qaybna waa rumaynayaan. Qul waxaa tidhaa nabiga Ilaahayow, inamaa in kalamaana umirtu, aniga waxaa lay faray, an acbudallaaha, Ilaahay inaan caabudo, walaa ushriku, aanan la wadaajin, bihi, Ilaahay waxba inaanan la wadaajin, oo Ilaahay keliga caabudo. Ilayhi, Rabbi xaggiisaan, adcuu, ummadda ugu yeeraya, dadka waxaan ugu yeerayaa Ilaahay inay caabudaan. Wa ilayhi, Rabbi xaggiisa, ma'aabi, noqoshadayda iyo marjacayguna, Nabi Moxamedow waxaad tidhaahdaa Ilahay xaggiisa buu ahaaday. Wa kadaalika, Ilaahay wuxuu leeyahay, kutubahaas hore sidaan u soo dejinno oo kale ayaan anzalnaahu, Qur'aankana u soo dejinnay, xukman, xaal uu yahay xukman ay xaakiman, dadka midka mid kala xukumaya. Qur-aanku waa xugum, bimacnaa isagaaba lagu xuguntamayaaba. Carabiyan, xaal uu yahay mid luqatulcarabi ku socda. Nabigeenna waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wala in ittabacta, haddii aad raacdo, ahwaa'ahum, gaalada hawooyinkooda, bacda maa jaa'aka, midkii kuu yimid ka bacdi oo min alcilmi, cilmi ah, markii cilmiga iyo waxyiga lagu siiye ka bacdi, haddaad gaalada jidkooda raacdo ood hawadooda raacdo, maa laka, kuuma sugnaanin, min Allaahi, Rabbi xaggiisa, min waliyin, mid weli kuu ah oo kuu gargaara oo arrintaada maamula, walaa waaqin, mid ku ilaaliya oo cadaabta Rabbi kaa ilaaliyana, Nabi Muxamedow ma helaysid, sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi Imaamu Alqurdubi: alkhidaabu lilnabiyi waalmuraadu alumma. Khitaabkan nabiga u sugnaaday, laakiin ummadoo dhan baa looga jeedaa. Bimacnaa waxa weeye, annagaa waxaana leeyahay gaalada hawadooda iyo baadilkooda ha raacinina, laakiin Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam jid gaalo raaci maayo abadan, ee waxaa laga hadlayaa waa annaga weeyi. Walaqad xaqiiq waxaa la yidhi aayaddan waxay ku soo degootay gaalada ama Yahuudda nabiga waxay ku ceebeeyeen arrin guurka. Waxay dhaheen: maa naraa lihada arajuli muhimmatan ila annisaa wanikaax. Nabi Moxamed, waxay dhaheen, waxaan dumar ahaynba ma rabo, mar walba gabar buu guursanayaa, guur oon buu ku jiraa. Walow kaana nabiyan kamaa zacama la shaqalahu amru nubuwati can innisaa'i. Hadduu nabi ahaan lahay, bay dhaheen, dumarkan uu guurguursanayo tiradii ka batay wuxuu uga mashquuli lahay diinta, waa ka iska guurguursanayee, waa nin reere adduunyaahi, nabi maaha. Gaaladu sidaas bay dhaheen.
Nabigay waxay ku caayeen muxuu u guursanayaa oo dumar badan u guursaday bay dhaheen. Dad baa hadda waxa weeye haddii hal gabar ka badan buu qofkaasu guursaday hadday maqlaan dad muslimiin ama hadda waxay odhanayaan diin hal gabar ka badan ninka u ogolaatay diinba maaha. Hadda qofku waxa weeye hadduu diinta ilahay nuuca yaraa ka waran asagoo islaam sheeganaya, haddana gaaladii waxay taagan yihiin waxa weeye hal xaba ka badan bay diideen, saamba waxa la yidhaha bay ogolaadeen, saaxiibnimo iyo fareen iyo balaayo dhan bay ogolaadeen, ayagoo sidaa xaaraamtoodii iyo dembiga ugu jira, awalnaba aan guur ansaxaba haysan. Muslimiintii midkii saxda ahaa oo diinta islaamku bannaydana caqligooda waxay wada geliyeen wax khaldan inuu yahay, wax khaldan inuu yahay. Marka ummaddii bay caqliga ka xadayaan, soo ma aragtid? Calaa xaasil nabigay ku caayeen calayhi salaatu wasalaam yahuuddu guurka badan. Markaabuu ilaahay aayaddan soo dejiyey. Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqanime arsalnaa waxaanu dirnay rusulan, rusul baan dirnay, min qablika nabi Maxamedow adiga hortaa rusul baan soo dirnay. Wa jacalnaa lahum waxaan u yeelnay aswaajan, dumar baan u yeelnay, iyo wa durriyatan carruur. Dumarna way lahaayeen ay guursadeen, carruurna way lahaayeen. Marka keligaa arrintu kuguma aha, yay beenkaa sheegin. Wamaa kaana lirasuulin, rasuul uma ahaanin an ya'tiya biaayatin, aayad mucjizaa inuu la yimaado, ilaa biidni illaahi, ilahay idankiisa inuu kula yimaad mooye. Likulli ajalin, ajal walbaa waxay leedahay kitaabun, kitaab bay leedahay. Ajal maxaa looga jeedaa? Muddo walba, shay walba oo imaanaya oo madalaysan kitaab uu ku qoran yaha baa jiro. Looxulmaxfuudka amar walba ilaahay baa looxulmaxfuudka ku qoray. Yamxu llaahu, ilaahay wou tiraa maa yashaau, wuxuu doono. Looxulmaxfuudkii baa waxaa ku qoran qofkan ilaahay shaygan aayaddan inuu nasaqo, in arrintan la bedelo, oo ilaahay wuxuu doono mawd iyo nolol iyo shaqaawo iyo sacaado qofka in laga dhigo shaqi hadduu sidaa yeelo dunuubtaa galo, in macnaha dembigaa hadduu sameeyo laga tirtiro dembigaa. Macnaha ilaahay wuxuu doonou tiraa. Yamxu llahu, ilaahay wuxuu tirtiraa maa yashaau, wuxuu doono. Wa yuthbitu, ilaahay wou sugaa wuxuu doono. Wa cindahu ummu lkitaabi, agtiisa ilaahay waxaa ahaaday kitaabka dhan asalkiisii. Looxulmaxfuudka looga jeedaa waa kitaabka ilaahay oo dhan meeshii asalka u ahayd. Saxaabiga la yidhaahdo Sayidinaa Cumar ibnu Khadaab, ilaahay raadiha ka noqdee, wuxuu dawaafi jiray Kacbada. Markaabuu iska oy jiray saxaabigaas, isagoo dawaaf ku jira ayuu oynayaa. Wuxuu dhihi jiray baa la yidhi: allaahuma in kunta katabta calaya shaqwatan ow danban famxuhu, fa innaka tamxuu maa tashaa wa tuhbitu wa cindaka umu lkitaab wajcalhu sacaadatan wa makfira. Saasuu dhihi jiraa la yidhi. Ilaahayow, haddii dushayda aad dembi ii qortay oo inaan khaatuma la'aan ku dhinto aad ii qortay, ama dembi aan galay aad ii qortay, ilaahu iga tirtir oo iga mayr. Fa innaka tamxuu maa tashaa'u wa tuhbitu, sida aayaddu qoraydo, waxaad doonto ayaa tirtirtaa, waxaad doontona waa sugtaa. Wa cindaka umulkitaab, ilaahayu iga yeel sacaadatan wa makfira, wajcalhu sacaadatan wa makfira. Ilaahu iga yeel waxa aad ii qortay sacaado iyo dembi dhaaf, ilaahu ii qor, oo wixii dembihood ii qortana oo hadda kor iga dhacayna hadday ii qorneed dembi xataa inaan ku dhaco, ilaahu iga tirtir. Saasuu dhihi jiray baa la yidhi. Wuxuu ku ducaysanayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doonow qofka ka tirayaa oo dembi ah, wuxuu doonana waa sugayaa. Yamxu allaahu maa yashaau, ilaahay wuxuu doono ayuu tirtiraa, wa yuthbitu, wou sugaa. Wa cindahu ummu lkitaabi, agtiisa waxaa ahaaday kitaabka asalkiisii. Ilaahay dunuubtooda kuwa uu ka tirtiro allaha naga dhigo oo khaatumo wanaagsan iyo sacaad iyo dembi dhaaf aakhirada ilaahay u qoro. Nabigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi: gaaladan waxaanu u ballan qaadnay in aan cadaabayno. Haddii adigoo adduunyada jooga aad aragto in la cadaabay ama iyagiyoon la cadaabin adiga lagu oofsado, wa isku mid, kor iyo hoosba ayagu waa muddaysan yihiine. Adiga kaliya waxaa lagaa rabaa xaqa inaad u sheegto, wax kale lagaama rabo. Annagana waxaa ballan nagu ah inaan la xisaabtanno, ayuu ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa imaa nuriyannaka, haddii aanu ku tusinno nabi Muxammedow, bacda aladii midkii qaarkii naciduhum, gaalada aan u yaboohnay oon ugu hanjabnay oo inaan cadaabayna ah, qaar ka mida haddii aad aragto, fadaaka faalamru waadix, arrintu waaba iska muuqataa Ow natawafayannaka, haddii aanu ku oofsanno oo adiga nafta aan kaa qaadno annagoon gaaladii ku dhibtay weli cadaabin, fa innamaa calayka albalaaqu, dushaada waxaa ahaatay gaarsiin xaqa aad u sheegto, wa calayna alxisaabu, annaga dusheennana xisaabtan baa ahaadayoo annagaa la xisaabtamayna, sina ku daymayno. Awalam yarow, gaalada waxaa la yidhi wakhtigii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam maalinba muslimiintu dhulka qayb bay hadba soo qabsanayaan, qayb bay soo qabsadaan, qayb bay hadba la soo wareegaan, maalinba waddana gaaladii lagala wareegayaa, muslimkiibaa badanaya, gaaladiina waxa weeye waa lasii sikinayay. Arrintaasu marka waxay tusinaysaa buu Ilaahay leeyahay islaamka in uu xoogaysanayo, awooddeenna iyo gargaarka Nebi Moxamed aan u gargaarayno. Taama way wax ku fahmaynin. Awalam yarow, gaaladu miyaysan u jeedin, annaa annagu na'ti alarda, dhulka inaan u imaanayno, nanqusuhaa, xaalaan soo nuqsaaminayno, min atraafiha, dhinacyadeedoo, dhinacaan dhinacaan, magaaladan tuuladan, maalinba mid baa muslimiintii la soo wareegayaan, islaamkiibaa loo gargaarayaa, ayagiina waa lasii riixayaa. Taas ma waysan wax ku fahmayn buu Ilaahay leeyahy. Wallaahu yaxkumu, Ilaahay waxbuu xukumaa, Ilaahay waxbuu xukumaa, laa mucaqiba lixukmihi, xukumkiisa wax la cirbin kara oo warka daba keeni karaana ma jiro oo doorin kara. Laa mucaqiba lixukmi, wa huwa Ilaahay sariiculxisaabi, xisaabtiisu waa miday degdegayso oo qofka caasiya ka aar gudanaya. Waqad makara aladiina, qoladii waxay hagarsadeen, min qablihim, gaaladan Nabi Maxamedow ku dhibaysa kuwii ka sii horreeyey baa waxay hagarsadeen ambiyadoodii, ambiyadoodii bay hagardaamo iyo shirqool eber uga dhigeen. Ilaahay baa marka ayagana hagarsanayo ka amaalmarinaya looga jeedaa. Falilaahi, Ilaahay bay almakru, hagarta u sugnaatay oo bimacnaa ka amaalmarinaya, jamiican dhammaan. Hagar amaalmarinteedoo rasmia Ilaahay baa iska leh oo xaqiiqo wax uu dhibi kara, dhibkan asagaa gaarsiina gaalada. Yaclamu, Ilaahay wuxuu ogsoon yahay, maa tagsibu kullu nafsin, naf walbaa waxay kasabto ay kasbato oo ay la timaado, Ilaahay waa ogsoon yahay, khayr iyo shar waana ku amaalmarinaya. Wa sayaclamu alkufaaru, gaaladuna waxay ogaan doonaan, liman axadkii Cuqba daari, daarta aakhiro ciribteeda dambe qofkau u sugnaadoo janno gala, waa kala ogaan doonaan in uu yahay Nabi Moxamed iyo cidda raacday iyo iyagu janno inay helayaan, markaabay kala ogaan doonaan, markay baktiyaan bay wax ogaanayaan. Gaalada waxay dhaheen baa la yidhi, Nabi Maxamedow rasuul maahid calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar. Markaasaa waxaa lagu yidhi, waxaad ku tiraa Ilaahay baa noo kala markhaati ah anigiyo adinka, in anugu rasuul aan ahay Ilaah baa markhaati iiga ah, waxaa kaloo markhaati iiga ah dadka ahlu kitaabka ah oo ayagu iimaanka leh. Wayaquulu aladiina, kuwii waxay leeyihiin kafaruu gaaloobay, lasta mursalan, rasuul la soo diray maahid. Qul waxaa tidhaa Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, kafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan, shahiidan, mid marakaca, beynii aniga iyo wa baynakum, adinka dhexdiinna Ilaaha noo kala markhaati ah, waman baa noo kala markhaati ah, cindahu, agtiisa ay ahaatay, cilmulkitaabi, kitaabka cilmigiisa, macnaha dadka ahlu kitaabka ah oo cilmiga kitaabka aqoonta u leh baa noo kala markhaati ah. Sidaa ku dhe baa la yidhi. Halkaas waxaa noogu dhammaatay suuradda la yidhaha Suuratu Racdi, waxaana noogu xigi doona suuraddii aad uga qisoonaysay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, Suuratu Yuusuf suuradda la yidhaahdo, oo Nabi Yuusuf ceelka markii lagu riday iyo qisooyinkeedii ka hadlaysa ayaa noogu xigi doonta. Ilaahay qur-aanka ha nagu anfaco, suuraddaa Ilaahay barakeeda Ilaahay hana siiyo, Ilaahay kuwa ugu dembi dhaafo oo ajir badan oo ka siiyo Rabbi ha nagu daro, xifdigiisa Ilaahay hana geliyo, maqaam caali ah iyo fahmo wanaagsan, cilmi naafica, darajo caaliya Ilaahay hana siiyo, islaamka o dhan Allahu gargaaro. Darsigaana caaw intaasaan kusoo koobaynaa. Wallahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.